Soo dhawaada saaxiib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa ka sii wadi doonaa taxanaheennii noo socday. Qaybtan waxa weye qaybtiisii afraad. Waxaan rajeynaa ku raaxaysan doontaan, balse inta muuqaalkiina guda ogan sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona garayso channelkan subscribe dhahdo. Hadduu hore subscribe coinka black afarti kuusoo gaara muuqaaladu xiiso badan halka kusoo gudbino. Waxaa saaran wadadan ku gaar leh shinkii subscribe walaala ah, balse waxaa idinka codsanaa marka muuqaalka idiin soo gaarna ay share gareysaan si u gaaro walaalo kaloo jecel muuqaaladeeni balse aan ogeyn. Khaasatan waxaa si saaid ula hadlayaan ka codsanaya gabdhaha. Gabdhahu waxaan idin leeyahay mar walba idin wataa madaxa ay saaran tihiin, wax weyn baa ii qaban kartaa. Hal mar waxaa idinka codsanayaa in saaxiibadiina gaarsiisan ciwaankeena. Intaa kadib waxaa kaloo idinka codsanayaa marna ay booqataan YouTube-ka profileka TikTok saaran, halkaas naga soo folgari haddii macquul ay tahay. Waxaan ku jirnaa meeshaasi muddo aad u dheer, balse maan arkin qof weli from YouTube-ka nooga imaaday. Idinkan intoo iga daawanaysaa maxaa kaga booqan laadihiin? Ma ogti horta muuqaalkiini markuu like fiican u helo la faafin doono si muuqaalkiini views fiican u yeesho. Waxaa idinka codsanaa markuu muuqaalka idin soo gaarin like-ta gaarsiisaan halkii subscribe hadday macquul ay tahay. Haddii intaas ay sameyseen, aad iyo aad baa u mahadsantahay dhammaantiinii. Qaybtiinii saddexaad waxay ku dhammaatay markii qoftii Jenway ku dhihi Solution, "Waxaan aqbalayaa tartankaagii, xasuusno inaan ka guulaysan doono. 10 san kadib waxaa noqon doona howlgalaha shirkadda weyn ee sharciga." Kadib maalintii tartanka sanadlaha ayaa imaanaysa. Luson sidoo kale wuxuu waalidkiisii halkaas ku casuumay. Aad bay ugu faraxsan sababta markii ugu horreysay Luson jaamacadiisii soo qaado. Xaaladda jaamacadda mar kale ku duwanta markii hore. Luu hadda jeer ka dambeysay Jenway waxay noqonaysaa martida ciyaarta, taasoo si weyn uga yaabaysa Jenway. Kadib waxaan arkaynaa flashbacka Lucian oo qorshe sameynaya iyada, taasoo kadaal ka ogaan doono wax walba. Dhab ahaantii Lucian Jenway waxay qaban doonaan dood sharci ah. Lucian wuxuu doortay dhammaan mawduucyadiisii sida Jenway iyo Lu ugu muuqadaan sida xaasiisay ama saaxiib iyo saaxiibad ama xiriir kale ka dhexeeyo. Kadib Jenway inuu soo baritaa nafteedii Lu tilaab kasta ay qaadayso, tani aad bay uga carisiisaa. Kadib waxaan arkaynin hooyada Lucian aad jeceshahay Jenway sida gabadheeda kaleento. Markuu tartanka bilaabo wareegkooda inay kaana xiriirka banaanka guurka, Jenway waxay leedahay Lucian ma awoodin xiriirka banaanka guurka yeesho, sababta weligiisii muusan soo marin xiriir. Dhammaan dadka aad bay u jecelyihiin kaftanka Jenway, waxayna ku guuleysteen wareegani. Kadib waxaa la gaaray wareegka ugu dambeeya oo bilaabmaa. Mawduucani aad buu u xiiso badnaa. Mawduucan Lucian wuxuu diidi doonaa Jenway kulanka indhaha lasku arkayo. Kadib Jenway si adag bay u baran doontaa, shahaado sharci bay qaadan doontaa, waxayna Lucian u sheegi doontaa qodobo ka caawin qalbigiisii ku guuleysto. Laakiin Lucian wuxuu isku dayi doonaa inuu diido iyada, isigoo siinay qodobo xunxun. Markii tanay maqasha Jenway aad bay u xanaaqdaa, sababta waxay arkaysay mawduucu dhib badan yahay. Saa darteedii waxay si weyn ugu soo horjeesataa, laakiin waxay tixgelinaysaa inay tahay dooda sharciga, waxayna bilaabaysaa in shaqadeedii keliya ay qabato. Waxay bilaabaysaa in Lucian u sheegto faa'iidooyinka badan ay leeyihiin saaxiibka sharciga, laakiin Lucian wuu diiday isagoo ku dooday dhinac kale. Ugu dambeyntii wuxuuna dhammaan sifooyinka saaxiibtinimada ma doonayo, laakiin waxaan doonaya kaali haddii aad rabto inaad noqoto. Si kastaba hatee waa noqon kartaa, wax dhib ma jiraan. Tirintii ayaa bilowta. Jen waxay u muuqataa inay kuludarayso doonto, laakiin Lucian ayaa istaagay isagoo suga dhammaanka tartanka, wuxuuna yidhaahdaa, "Aniga waxaan isdhiibayaa, waxaan diyaarnaa ka dhigto saaxiibaday." Markaasuu u socdaa dhankeedii, gacanteedii ku qabtaa, wuxuuna saddex jeer ugu duubayaa isla sidii aabaheedii jaceylkeedii uu qarin jiray hooyadeeda. Jema markii aragta arto ay aamusta, waxayna bilaabaysaa inay fahanto laga yaabo inuu dhab jecel yahay. Intaa kadib Lucian meel kasta uu raacayaa sida maqaayadaha, laakiin Jema mar walba iska fogeynaysa. Ugu dambeyntan waxay tidhaahdaa, "Aniga marnaba isna ma joogi doono." Kadibna ka tagtaa. Lucian wuu daba raacaa. Jema ugu dambeyntii waxay ogaatay in farshaxanka waraaqada uu malaynaysa in tartanku ahaa uu dhab ahaantii ahayd waraaqadii jaceylka ee Lucian. Lucian wuxuu u diinayaa may jeceshahay. Jema waxay isku daydaa inay diido, laakiin Lucian sabab kastoo ka hortaga. Ugu dambeyntii waxay ku khasbanaataa inay tidhaahdo, "Hadda waan wareersanahay." Lucian wuxuu ku yidhaahdaa, "Hagaag, markaan is dhukunno, taasina waxay xaqiijin doontaa waxaan dareemayno labadeennaba." Jema waxay ku tidhaahdaa, "Hadda may, beri aan sameynayna." Kadibna ay ka carartaa. Habeenkii Jema waxay fiirinaysaa sawiradiisa ka fikiraysaa isiga. Dhanka Lucian wuxuu istaagay hostelka hortiisii isigoo sugaya sakhta dhexe, islamarkaana baranaya siduu dhuqu doono. Markay saacaddu tahay 8-dii habeenin wuxuu u qoraa fariin. Waxaa tiri, "Beriyaan isdhukanayna, markaa ka noqonin." Jema waxay ogolaataa, waxayna isku daydaa inay isdhunkadaan, laakiin waardiyaha ka khasaarintaasi. Markale arday baaskiil wataa soo dhex gashaa. Marka saddexaadna okontka ayaa bilaawda. Jen waxay tidhaahdaa, "Xitaa Ilaahay ma doonin inaan isdhunkano." Kadibna waxay orodaa gudaha, laakiin Lucian ma quusto, wuxuuna daba orodaa, gacantuu jiidayaa, wuxuuna dhunkadaa. Markaas iyadan dareenkeedii xaqiijisaa, iyaduna way dhunkataa. Subaxda Jema waxay ku tidhaahdaa, "Aan xiriirkeeni qarino, tani maaha waqti saxdan oo sheegno qofna." Lucian ku raaca. Aabaheedii wuxuu kasoo baxaa isbitaalka u sameeya hooyadii wax romantic ah. Jema waxay ku tiraahdaa Lucian, "Adiga aabahii baa idinka soo horjeedaa, isigu waa romantic, adiga waxaa tahay mid caajis oo wad qoslaan." Lucian wuxuu ogaaday in wiilo badan oo jaamacadda crush ku Jengway oo ay dooneen inay usoo dhawaadaan. Marka ayuu Lucian bilaabay inuu ku wareego Jengway sida waardiyo jeceyl oo kale. Qof walba oo yimaada markuu Lucian arkuu ka cararaa. Wuxuu soo bandhigay koloofyo lamaane ugu hadiyeynayo.
Kadib markay jaamacaddiisii lunto, beddelkeedii wuxuu khasbayaa bildha maalin walba aniga la cun doontaa. Jen way aqbashaa, laakiin Lijonka arrinta aad buu u murugoodaa markuu arko. Jen waxay diyaarinaysaa qandaraas jecel ku qoran yihiin inta jeer isdhunkanaya, inta jeer habsiinayaan toddobaadkii, wax kasta oo xadidan. Luushan uu saxiixa. Waxay umalaysa inta markii xiriirka ay galeen nasiibka ka baxay, maxaa yeelay koowa cabitaan hadiyada weli maysan helin. Laakiin maalintii xeebta nadiifinaysa waxay ku artaa goofiyad abaalmarin ah oo Luushan u diyaariy si ugu farxiyo, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Aniga ayaa luuska Jarmankaagii cusub." Markaasi isdhunkada asxaabtoodii waxay arkaan dhunkashadoodii. Si ay markii aragto ay murugoota, waxaana kusoo dhex xasuustoodii caruurnimada markii Luushan saaxiibaha silsilada hadiyad uu keenay. Sian waxay u sheegtay maalintii ballantaysan qof kale Luushan u diiday ee isagu uu rabo inuu caddeeyo in weligiisii uusan jeclaanin. Jen way ku xumaataa, laakiin Sen waxay ku tiraahdaa: "Adiga qaladka ma lihid." Dhanka Lijonka wuxuu murugaysan yahay. Sena silsiladii ka heshay Luushan yaraanteedii waxay ku tuurtaa biyaha, waxayna go'aansatay in gebi ahaanba ka tagta xasuustiisii. Markaa waxay ogaadeen jaamacadoodii ka qaybgeli doonaa bandhiga farshaxanka. Marka aad bay orgaxaan, sababta maha waxay kusoo bandhigaan. Luusha silmi filani istaagtaa, waxayna tiraahdaa: "Anigii halkaas ka heysi doona, sababta waxaan jeclahay." Laakiin qof walba ku qoslaa, waayo gudaha si xun bay u haystaa. Jen way xasuustaa mustaqbalkeedii, waxayna ka fikirtaa haddii Luushan hadda dhiirnaan muujin weyso, rajadeedii weligeeda rayay bay ahaan doontaa. Sidaa darteedii waxay ka caawisaa Luushan wuxuu ku biiraa fasalka oo dhan, waxay siinayaan kalsooni buuxda. Maalintii xigta markii Luushan ka heshiisay maslaxa, qof walba wuxuu dhiirigelinayaa, laakiin markay bilowdo xitaa macalinku wuxuu ka xanaaqaa, wuxuuna ku leeyahay: "Haddii aadan haysi karin, maxaad u ogolaatay inaad soo bandhigto?" Luush way murugootaa. Jeni arrintaasi uma dulqaato, wuxuuna yidhaahdaa: "Bandhigkeedii hees keliya maa, qalab muusiga sidoo kale loo baahan yahay, heestoo dhan hal yar oo keliya jiri doontaa." Macalinka u ogolaadaa. Maalintii xitaa markuu barnaamijka bilowdo, Luushan waxay bilaabaysaa inay ciyaarto qalabka muusiga. Waxaa soo baxday in aad uga fiican tahay markii hees ku dartay. Markaas si xun uma dhegeysanaya, qof walba u ammaanaya. Luushu waxay la oynaysaa farxad ahaan, waxayna dareemaysaa saaxiibo wanaagsan yeeshay, gaar ahaan Jenian. Jaamacadda waxaa joogta gabar yidhaahda Yutian oo isku dayaysa in sumcadda Jeni hoos u dhigto, sababta waxay jeceshahay Lijonka inay neceb tahay in labadii wiil ugu qurux badana jaamacadda agteedii joogaan. Markii wada shaqeynaya, Yutian waxay ka tagtaa mashruuca, waxay Jane way ku tiraahdaa: "Waa maxay xaaladda ku haysta laba wiil kugu wareegaya?" Lijonka wuu ku xanaaqay arrintaas, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Jaceylkeedii keli waa hal dhac, Jeni waa gabar wanaagsan, iyada Luushan keliya jecesha, marka haflagaadeynin." Yutian arrintaasi aad bay ku xumaantaa. Waxaan ogaan in Luushan kasoo jeedo qoys hanti leh. Aabaheedii wuxuu soo diraa silsilo qoyska isigoo leh wax walba sameyn, laakiin ganacsiga qoysku inaa maamushaa. Laakiin Luusha xiiso maase, waxayna rabtaa inay haysto, waxayna iska indhatiraysaa hadalka aabaheedii. Maalintii xigta saaxiibteedii la aadaa xafladda, halkaasoo ninkii buurinaysan qaraabi yihiin wuxuu xadayaa silsiladii eelad Luushiidan ogeen. Markay ogaatay inay maqantahay silsiladeedii, waxay argaxdaa. Asxaabtoodii dhan waxay bilaabaan inay raadiyaan ninkii buurinaysiga ka hore, wuxuuna isku yeelay inuu raadinayo. Jim ay ka sheegsay arrintan, waxayna xasuustaa mustaqbalkeedii hore. Hal mar silsilad lamid ayaa barsidii laga helay xaflad. Markaasi saaxiibadii ku tilmaamay tuugnimo. Dadka jaamacadoo dhan waxay aflagaadeynayaan, xitaa jaamacadda kudigeedii muhiimka laguma dirin. Jemwe waxay fahanteen dhacdii markii hore soo laabanayso, waxayna si u qaadaa boorsadeedii. Markay furto silsiladii Luushan ee kasoo baxdaa, waxay tidhahdaan: "Waxaan filay inay sidaa noqon doonto, laakiin mata ilaa booliska yimaadaan kaamiradaha eegaan si loo ogaaday ciddii soo gelisay boorsadeyda." Ninkii buurnaa wuxuu iskuday inuu mawduuca bedelo, meesha ka tago, laakiin Jeni ayaa joojisay, ku yidhaahdaa: "Ilaa tuug dhabta laga helo, qofna meel ma aadayo." Booliska ayaa yimaada. Markay kaamirada fiiriyaan, qof walba wuxuu arkaan tuugka dhabta uu yahay ninka buuran. Isla sidaasi qarsoodi u geli silsilada boorsada Jenway. Dadka oo dhan waa yaabaan, waxay la yaabaan sida Jeni u fahantay arrinta ka hor intaysan dhicin. Sen waxay canaantay adeerkeedii buurna, waxayna ka erisaa xafladda. Booliskan waxay qabtaan oo kaxeeyaan jeelka. Subaxdii markay Jenway Luusha yimaadaan jaamacadda, waxay ogaadeen in war xuno been abuura meel lagu fidiyey. Dadkoo dhan waxay ku yidhahdeen: "Silsilad adiga xaday." Ninkii buurnaa: "Waxaad ku dhigtay khalad." Waxaa laleeyahay saaxiibteedii qalbi wanaagsan yaa cafisa, taasoo sii xanuujisa. Luushan aad buu ugu laha, wuxuuna bilaanka jaamacadda online ugu jawaabo, laakiin Jeni ayaa joojiso, ku tidhaahdaa: "Waxaa waxba igama geeda, warkan keli wuxuu socon doonaa 2 ilaa 3 toddobaad, kadibna wax walba ay baaba'in doonaa." Markay bannaan ku baxdo, waxay artaa war caddeena toos boorika lagu dhejiyey oo iyada qof difaaci ku sheegin tuugnimo ilaa caddeyn laga helo. Markuu Luushan eego, wuxuu bilaabay inuu ammaano qoraalka gacanta qofkii qoray. Jeni ka sheekaysa oo tiraahda: "Kani waa Luushan laftiisii." Jeni waxay xasuustaa mustaqbalkeedii hore qof sidan oo kale ugu qora caddeyn, waxayna hadda fahantay in Luushan difaacay laba jeerba. Waxay aadaa Luushan, waxayna ku tiraahdaa: "Maasinid wax badan oo igu saabsan si qarsoodi u qabatay." Luushan wuu qoslaa. Dhinaca kale, Lijonkii Luushan waxay fadhiyaan maqaayadda kafeega. Dadka qaar waxay caanaan Jane iyadoo la tuug bay tahay. Luushan uma dulqaadan karto, waxayna isku daydaa in wiilkaasi la hadasho, laakiin markuu diido waxay.
Waxay rabtaa inay garaacdo, laakiin Liujonka ayaa joojiya. Liujonka sidaab u yiraahda wiilkaasi raaligelinka bixi. Intii lagu jiro dagaalka, okiyaalihii Liujonka wuu jabaa. Macalin jaamacadda ka tirsan yaa canaantay Liujonka oo leh: "Dagaalkii maanta agasha darteyda jaamacadda waa laga irin karaa, deeqdaada waa laga qaadi karaa, taasi ma og tahay?" Markaasay Luushin profesorka halkaas yimaadeen si u difaacaan Liujonkii. Waxay yidhaahdeen: "Wiilkaasi wuxuu faafinaya hadal aflagaada ah, cidna magaciisii ma sheegin, adiga waxaa kor keenaysa Liujonkii, maxaa yeele wuxuu ku marmatay niman wajiile." Luushin wuxuu sii raacay: "Haddii arrintaas ay tahay, anaga waxaa dacwad ka gudbin doonaa wiilkaasi." Liujonk wuxuu karin doonaa qareen aad u weyn, kadibna labadiisi aad cololay meesha uga baxaan. Maxaa dhici doona markay halkaasi ka tagaan? Waxaan ku ogaan doonaa qaybtiini shanaad taxanaheeni. Halkaas bay ku dhammaanaysaa qaybtiini afaraad taxanaheeni. Haddii halkaan noo soo gaartay, aad iyo aad baa u mahadsantahay daawade. Waxaan kaa codsinaa mar kale muuqaal kaloona garaso channelkan subscribe dhah doora subscribe ku ahayn kambalaykan afar si kuu soo gaarto qaybtiini shanaad. Waxaan saaran wadadii ku gaarnay shankii subscribe ah. Arrintaa mar walba idinku celiya, laakiin channelkeenii ma socdo. Waxaa idinka codsanaa markuu muuqaalka idin soo gaarna ay share garaysaan hal mar. Mar kale waxaan idinka codsanaa in booqtaan YouTube-ka profileka TikTok ka saaran, halkaas iga soo follow gareed ay macquul ay tahay. Waxaa rajeynaa dhammaantiini ay booqataan halkaasi. Waxaan aad iyo aad iskugu dii doonaa soo dhaqsano qaybtiina shanaad taxanihiinii. Intaas la gaaran muuqaalkeena muuqaalka xiga, waxaan idinka tegaya sidaas nabadgelyo. Bye bye, saaxiib yaal.